Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Raadiyo Maqal oo aalaabaad naga dhegeysataan stuudiogaanu ku leenahay magaalada Oslo, waddanka Norway. Raadiyo Maqal waxaa wada soo galaa maalin kasta Sabtiya, saacaddu markay tahay 8 ilaa 11-ka habeenimo. Markaa Raadiyo Maqal waxaa ku casuunaa maalin walba ama habeen kastaba ciddii markaa isleenahay waa macquul ama u faa'iideynaysa ummadda ku xidhan Raadiyo Maqal. Waxa barnaamijka noogu martiya Xasan Sheekh Maxamed Cabdilaahi oo loo yaqaano Xasan Waraab Cadde, oo ah nin reer Norway ah, ahna magaranaysaa nin waddankii jooga. Markaa bal Xasan, kusoo dhawow Raadiyo Maqal iyo dee waddankaagii labaad ama waddankaagii koowaad ee Oslo, Norway.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa salaamantihiin adiga iyo howlwadeenada Maqal Radio oo runtii dalkana caanka ah, xagga Facebookana caan ku. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta runtii inaan idinla qaato wakti. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Marka Xasano, maadaama dee Norway imika mudeer aad ka maray soo noqotay, bal ka warran asxaabta aad la timi ugu timida iyo bal dee ka warran Norway jawigiisa.
Wallaahi dee kolley waad garanaysaa oo nin Norweji ahoo de Somaliland jooga markasta veegaygaan la socday iyo mataqaanaa warbaahinta oo mar walba wixii ka dhacayay, jawiga halkuu maraya iyo waxoo dhan baan la socday. Marka waxaan islahaa qabow aad iyo aad waxaad dhaafaan usoo diyaar garoobay oon dee garanayo Februarydii aan berigii hore, February, March, wax oo dhan waan garanayaa. Waa meel aan intaas sannadood joogay. Marka qabowga aan markaa usoo diyaar garoobay, runtii qabow ka dabacsan ayaan arkay, weliba baraf badan oo aan jirin, inkastoo markii dambe xoogaa haddana da'ay. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo noqdo hoygii labaad ee marka Somaliland laga yimaado, dee Oslo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay runtii inaan imaado.
Maasha Allah. Maadaama Xasan oo tahay madaxda wasaaradda ciyaaraha, dhalinyaro badan oo waddan ka soo jeeda waxay ku nool yihiin waddanka Norway. Ood aragtay, waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo fursado badan ay haystaan, marka aad is leedahay sidii la rabay uguma faa'iidaysanayaan. Marka intaynaan u gelin barnaamijkeen Somaliland, bal dhalinyarta ku nool waddanka Norway ee fursadaha aad iyo aad uga badan haysta ee inta badan ka faa'iidaysan aan waddankiina uga faa'iideyn, bal maxaad kula talin lahayd markaas?
De horta dhalinyaradu way isku jirtaa oo dhalinyarada waa kuwa soo tahriibay oo Titanic ayaa la yidhahda, nimankaa soo tahriibay iyo niman ka halkan ku dhashay. Dhalinyarada halkan ku dhashay waxaan qabaa inay kuwii halkan ku dhashay ay aad iyo aad uga faa'iidaysanayaan oo ay dee ka bilaabeen baanhaaga ka bilaabeen ama nursery oo ilaa iyo waxbarashadoodii ilaa iyo waxbarasho sare, jaamacadaha waad ogtoo in badan baa ku jirta. Kuwii yimid naftooda rag badan baa ka faa'iidaystay, dhalinyaro badan oo shaqada galay oonba shaqaale noqday oo xoogsaday. Laakiin waxaa jira in badan sidii la doonayay inaan looga faa'iidaysan, oo ah qofkii markii uu dalka ka yimaado inuu ilaawo halkii uu ka yimid iyo noloshii uu kusoo koray. Marka waxayd inuu aan leeyahay anigu aan halkana ka leeyahay, aan farayaana inay dhalinyaradu ka faa'iidaystaan inta ay joogaan qurbaha joogaan. Wuxuuna waa isa soo xidhayaan maalin maalinta ka dambaysa, waxbaa sii adkaanaya. Maanta waa tan la gaadhay, aad arkayso arrimihii New Zealand ka dhacay oo kale. Marka waxaan qabaa inay dhalinyaradu ay ka faa'iidaysan karaan intii hore u joogtay iyo inta ku dhalatayba. Waxaan qabaa inay inta ku dhalatay ay badan nambar badan oo ka faa'iiday ay jiraan.
Maadaama tahay madaxda wasaaradda isboortiga iyo ciyaaraha, dad badan baa samarka waxa laga yaaba inay waddankii tegayaan. Marka qof kasta maxaad odhan lahayd sii qaad adigoo ku dhigaya wasaaraddaada ama baahida waddankii taallo, laakiin ay aad bal kusoo koob wasaaraddaada oo kale.
Waa kaway, wallaahi waxaan horena waan u tilmaamay, in badanna waan tilmaamay. Waxaan odhan lahaa oo ugu muhiimsan, war nin walba meel buu ku degaya, xaafad buu ku degaya. Xaafaddaa uu ku degayo waxaa ku jooga intaasoo dhallinyaro ah badan ama da'yar badan oo min sidaas horeba idinba u aragteen, laga soo bilaabo min 12 jir ilaa iyo 30 jir ama 25 jir. Waxaa ugu muhiimsan inuu nin waliba laba kubadood uu sii geliyo shantada, dhinac yar ka sii geliyo oo aan buufsanayn. Waxaan qabaa markuu dabadda u soo baxo, yararka uu arko ku ciyaaraya agtiisa, inuu intuu u yeedho ka farxiyo oo laba kubadood ama kubad u siiyo. Waxay taasi saaxiib la dhigaysaa 40 inan oo daris ayiin ayuu ninkaasi la saaxiibaya ama inantaasi la saaxiibayaan oo wehel noqonaya. 22-ka qof ee ku ciyaaraya kubaddaasina saaxiib baa noqonaysa. Marka waxaan leeyahay kubadda sii geliya, ka aan wakti u hayna aniga ha ila soo xidhiidho, anigaa gudbin doone.
Maasha Allah, waa talo wanaagsan. Haddana markaa aan u galno, Xasan, waddankaan dib uga noqono.
Wasaaradda hadda waxaad moodaa mudday joogtay, muddo adiga laftigaadu ahayd aad ka mid ahayd saraakiisha wasaaraddaasi. Bal muddada adoo noo soo yar koobaya, maxaa idiin qabsoobay asa wasaaradda ciyaaraha marka laga marka loo eego marka laga
Okay, waa ka waxa weeye xaqiiqiyan waxa weeye xukuumaddan uu garwadeenka yahay, muxuu ahaa, Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne Muuse Biixi. Dee muddada koobneed ay jirtay waxa waaye wasiirka ay magacaabeen baan anigu la shaqeeyaa, Wasiir Boos Mire Maxamed. Boos Mire waxa weeye qof runtii aada u jecel isboortiga. Waxaa taa ku garanaysaa waxa weeye goob kasta looga yeedho, hadday da'yar tahay, hadday dad waaweyn tahay, haddii ay xaflado tahay iyo haddii meel kasta ay tahayba, nin u heelan oo isagu kaaga horeynayaba wakhtigii lala ballamay nusa saaca u qadimaya. Taasi waxay dhiirigelisay dhallinyaradii badnayd oo arki jiray wasiir aan sida ugu yimaada ama nin howlwadeenoo laga yaaba inaanu iman jirin. Marka waxay howlgelisay oo yididiilo ku abuurtay dhallinyaradii. Waxaana jiray in mataqaanaa tallaabooyin badan la qaaday iminka wasaaradda oo reform badan la sameeyey, oo hadday noqon lahayd xagga garoomada oo ay ugu dambeysay garoonkii aan gacanta iminka aan ka qaadnay ee Berbera, kii Burco oo hadda socda oo isaguna la dhigaya artificial grasski, marka iyo tartamada la filaya in la qabto ee lagu dhiiraday maanta in ay tagaan wadamada aan la ictiraafin ee 2020ga lagu qabanayo magaalada Hargeysa. Imika rag ka socda CONIFA ay tegeen dalkii oo ah inay baadhaan bal in lagu qaban karo, garoomada ay eegaan, dhakhaatiirta ay eegaan, wax kastana ay ugu soo dhammaadeen sidii ay doonayeen, oon hubo 90% inay go'aansadeen in lagu qaban karo Somaliland. Taasina waa dadaal ay ku timid furfurnaanta wasaaradda iyo howlwadeynadeedu oo dee dunidiiba maanta ay kusoo dhiiranayso, iyo dhalinyaro reer Somaliland oo aada isku xilqaamay oo UK degan ama Ingiriiska oo la yidhaahdo Somaliland Football Association UK, oo iyagu ilaa iyo markaanu Abqaasiya tagnay 2016 ilaa imika ka shaqaynay sidii Somaliland lagu qaban lahaa, waana ku guulaysteen oo uu horseed u yahay Ilyaas Maxamed. Waxaana qabaa in horumar ballaaran oo isdaba joogay uu dalka kusoo foolleeya xagga isboortiga.
Marka dad badan ba, Xasanow, nima qoladaad sheegto kale, dad badan ba aan waxaan arkayla yani Somaliland awoodu male inay ciyaaraha qaabisho. Marka adigu maadaama tahay madaxdii wasaaradda, Somaliland maleeda awood ay ku qaabisho wadamada aan la ixtiraafin inay ku qabtaan koobka kubadda cagta?
Aad iyo aad. Waxa weye inaan u kala caddeeyo dadka, wax badan bay isku khilaafsanyay ama aanay garanaynin oo aqoonta qofka ayay ku xiran tahay. Marka leey Somaliland, horta Somaliland ma qabanayo, wax qabanaya Somaliland waa martigelintii. Waxa weye martigelintii, hodheeladii ma jiraan? Haa. Meelihii dalxiiskaa ma jiraan? Haa. Wadooyinkii ma jiraan? Haa. Basaskii ma jiraan? Haa. Amnigii ma jiraan? Haa. Intii annaga nalooga baahnaa, laakiin cidda qabanaysa waa CONIFA. CONIFA waxay wataan mataqaanaa jadwalkoogii, waxay wataan madaxdoodii, waxay degayaan position ay degayaan oy operationka ka sameynayaan ciyaaraha iyo jadwalkii isku aadkii iyo halkii lagu qabanayay. Matalan 12 dal hadday yimaadaan, 12-ka magaalada isee loogu qaybiya, xaggee loo qaybinaya, intaas ka hor annagaa iska leh meelihii lagu qaban lahaa, iyaguna ogolaashihii weeye. Laakiin iyagu way degayaan, wixii bay qabanayaan, garsoorayaashoodii bay wataan, way imanayaan, maamulkii oo dhan waxa gacanta ku haya CONIFA. Ma ahan inay Somaliland ciyaaraha iyadu hagayso, ma hagaysa, way martigelisay. Taasaa muhiima in dadku aad u fahmaan oo macnihii inuu xiriir kubadda cagta ee Somaliland oo kale inuu de qayb ka noqdo, la socdo oo la joogo oo la socdo, laakiin iyaga CONIFA waa FIFA oo ku qabanaysa Qatar 2022 waan filayaa. Dee ma Qadariyiintaa qabanaysa? Maya, FIFA qabanaysa. Waa saasoo kale anaga martigelintii iyo deganaashihii iyo sidii loo leeyahay amnigii iyo wixii ayaa la leeyahay. Wixii kale waxa iska leeyahay CONIFA. Waanay soo arkeen imika fact finding missionkii hadda waa lagu soo guulaystay.
Marka haddii ay dhacdo oo rajaynaya dhacda sidaasi, Somaliland maxay ka faa'iidaysaa markaas?
Waxay ka faa'iideysaa wixii aanu ka faa'iidnay berigaanu Abqaasiya qabanay. Dunidii oo dhan baa intaasoo telefishin oo dunida ah baa imanaya.
Oo waa baahinaya Somaliland oo laga soo baahinayo, weliba Somaliland dhexdeediya. Waxaa laga faa'iidayaa intaasoo weriyaal baa imanaya oo goobjooga noqonayo. Dee Somaliland weligood baan arag amba sawirba ka haysan amaba magacaba aan haysan. Marka magacii oo fidaya oo soconaya, Somaliland way ka faa'iideysaa oo sumcadda halkaa ka imanaysaa. Wax yar maaha, calankaagii baa fidaya, taageerayaashaadii xooggoodii oo garoonkii buuxiyey ayaa horseed u noqonaya. Marka magaceenna Somaliland oo dunida ku soo shacbaxa oo ciyaara lagu qabanaya waxay faa'iido u tahay ictiraafkeenna.
Xasano, dad baa waxay aaminsan yihin, waxay leeyihiin maadaama wasaaraddii ciyaaruhu ay qaban kar lahadaa ciyaaradii gobollada, mayna la odhan karin haddana wadamada caalamka u gudubta inay degdegin ku jira arrintaasi?
Dee horta anigaaba ka mida dadka aan jeclayn ciyaaraha gobollada in la qabto. Sababta waxa weye doorasho yar baynu ayaa weli ina kala qaybisay oo aan arkay. Maxaad u malaynaysaa kubad markaa reer loo qaybiyey oo ilan gobollada maanta 14 gobol qabaa'il ayay ku salaysan yihiin markaad eegto xaqiiqda, markaa aanan kaaga tegin. Marka Burcoo kale laba u kala baxaysa, qaar waxay tegayaan Oodweyne, qaarna waxay tegayaan Caynaba. Burcoo daciifa ayaa noqonaysa marka soo haraysa. Marka aniga dadka badanaa ka dooda, ku dooda inaan ciyaaraha gobollada haddii la qabanayo lixdii gobole hore ee isku xidhnaa ee waaweynaa loo qabto si ay iskugu tiirsanaadaan, dadka ku doodaan ka mid ahay. Marka anigu taa ninka odhanaya la qaban waayey waa la doodaya. Waxaan leeyahay wardhaqa haddaan qabanno, adeer, Boorama rag baa inooga dhintay oo dhalinyaro yaryar oo ciyaaraysa iyo garanaysa. Marka waxaan ka jeclay anigu sida kale in loo qabto oo Boorame iyo Salal iyo oo israacsan iyo Gabiley, Maroodi Jeex iyo Hawd oo israacsan in la qaban karo. Taasaan anigu aan ka jeclahay, waana dhici doontaa. Marka anigu eedaynta waxaan arkaa wax aad u sahlan, dee waxa ka fiican baa ayaa lasoo wadaa, insha Allahu tacaala.
Marka waxaad leedahay program baan soo wadnaa ah.
Programka naadiyadii heerka koowaad oo mataqaan Serie A ah inay ciyaaraan, gobol walba weliba laga tartamo oo si feera loo ciyaaro. Ciyaarihii kale ee mataqaana B-da ahaa ama Serie B ahaa gobol walba laga tartamayo. Marka iyaga kuwaasaa la doonaya un iyagu inay ku mashquulaan oo kooxda ee ka soo dhacda B ee xaggan korta, taa waa in la helaa. Laakiin u malayn maayo inaan anigu dadka jecel mihi in ciyaarihii gobolada sidii hore loo qaban jiray ay caqabad inagu keentay mooye. Aniga kolley ma qabo in sidii hore loo qaban jiray 14 gobol.
Marka kolle wasaaraddu baa laga rabaa inay qorshe kala keento. Way dad badan baa waxay danaynayaan, xiiseynayaan in ciyaarihi ay soo noqdaan.
Maya, inay soo noqdaan taa waa muhiim weye, waa muhiim weye. Marka 2020 tan aan ku mashquulsannahay, ka horna intii ciyaartooyda halkii laga xulan lahaa ayaa aada muhiima, oo ah in kooxihii heerka koowaad la qabto, gobol walba la qabto, ninka laacibkee soo baxay ee caan ah ee soo baxay halkaa ka soo baxa tartankaa la qabanayo ka soo baxana in la xulo. Ciyaaryahanadeenna reer Somaliland ee ugu xariifsan ee dunida ku jira, matala Norway oo kale, afar inan baan garanaya oo naadiyada heer koowaad ku jira, amba qaarkood ay ka soo ciyaareen dunida. Marka waxaan leeyahay inamadaasoo kale inaan anigu imika waanu ballansannahay inaan shir la galo, inaanu usoo bandhigo. Waxaan jeclahay in at least marka ugu yaraato laba saddex inan oo de u ciyaara naadiya oo taqaanaan, oo uu ka mid yahay mataqaanaa inankii iminka ka soo noqday Al Itifaaq Sacuudi Arabia, Ingiriiskana inta badan ka ciyaaray, Turkiga ka ciyaaray, Giriig ka ciyaaray, I think magaciisa waa laqsanahay. Waxaa jira Faysal yaroo kale oo aad iyo aad u xariifa. Laba inan oo kale oo runtii aanan intii aan maqnaa soo baxay baa jira oo aad iyo aad wadanka ku soo baxay. Marka raggaasoo kale oo de Ingiriiskay joogaan, halkanay joogaan, Sweden bay joogaan, Jarmalkay joogaan, raggaas inaan one yearka ururino, kuwii dabadda caanka ku ah ee wanaagsan ee xooggan, gudahana ragga caanka ka ah ee de ciyaari kara, tartan iyo guddi oo xulaha loo sameeyo. Markaana la magacaabo laba macalin oo macalina dabadda uu ka mid yahay, macalina uu gudaha yahay, labaduna iskaashadaan, dabeetana halkaa ay ka soo baxdo xul hanan kara koobka. Sababta ma doonayno inuu koobka halkaa dhaafo.
Waa si fiican baa sharaxday. Waxaad baryahan dambe ku mashquulsanayd inaad dhegeysa, magaraysaa, carbet sida kale, magaraysaa, Berberoo kale. Intaynu ka Berbero gaarin, ka Burco doodo badan baa ka yimid. Marka ka Burco maxaa hortaagan? Halka xaalkiisu maraysa bal stadiumka Burco?
Horta waa runoo reer Burco markii Berbere la bilaabay reer Burco waa qayliyeen. Burcana waxa weeye waa isboortiga jecel. Markaan run idiin sheego, waa organize, way jecel yihiin, waa dad isboortigooda jecel, xagga isboortigana waa dad isku xidhan. Garoomo yaryaroo badan bay leeyihiin oo kuwii aan berigii bilaabay ah oo yaryar, qaarkood imikaba aan ka soo sameeyey.
Marka Burco waxay doonayeen inay uu raagay roogoodu. Markaa roogga haddaan Israa ka sheekee, waxay igu qaadanaysaa saacado. Rogaga marxalado badan buu soo maray. Imika 3 sannadood, 2 sannadood iyo 3 sannadoodba way gaadheen intay stadiumka yaalleen ama markii la keenay yaallay. Marka qaabkii waddadii markii hore la maray ee mas-uuliyiintii wasaaradda markii hore joogtay, waddadii la maray waxaad yara mooday waddo ahayd in qof ama laba qof qandaraas la siiyo ama mas-uuliyiinta noqota, xataa madaxtooyadii baa soo geli kartay in markaa ay keeneen. Dee markaa horena lacagtoodii u waayeen, markaa wixii ay dilay galeen. Waa important inay dadku aada u fahmaan. Ta kalena waxa weeye, markii dambe ee wasaaradda lagu wareejiyey, dee waxa weeye wixii haddii la yidhaahdo ha la bilaabo, qandaraas bay soo bandhigtay wasaaraddu. Asalkaba iminka xukuumaddani waxay ay xoog saartay wixii 5,000 ka badan qandaraas baa la gelinaya. Marka qandaraaskaa waa lagu tartamayaa, qofkii helaa ayuunbaa oo guddiga qandaraasyada qarankaa la sameeyey. Halkii berigii hore dee qandaraaska aad wasiirku intaad la sheekaysata waxaaga aad qaadanaysay ama aad qaab kale aad ku qaadanaysay. Marka way adagtay, waana support garaynayna taa iyada ah. Marka waxa dhacday labadii ruux ee helay, midna uu ka helay garoonkii Burco, midna uu ka helay garoonkii Berbera. Waa laba shirkadood oo aad iyo aad aan qiimo u leh. Waa shirkaddii markii hore dhigtay Hargeysa Stadium ayaa Burco heshay. Shirkaddan cusub ee la yidhaahdo mataqaanaa Alkhadar iyadu waa Berberay heshay. Marka waxa dhacay qoladii Berberi inay yidhaahdeen annagu waanu sii dhigaynaa, oo dee process bay lacagtu maraysa, wasaaradda maaliyadda, wasaaraddii ciyaaraha, hanti dhowra, wax walba ma xisaabaadkan ujeedaa, meelo badan bay maraysaa. Marka si wixiiba aanay dilay badan u gelin, war ma sii bilaabi kartaan baa la yidhi. Qoladii Berbere waxay tiri haa, waa bilaabayna anigu. Qoladii Burcana wuxuu yidhi de horta kharashkaa ii soo baxo, dilayga halkaas ka kala dhacay. Marka markii Berbera la bilaabay, Burco waxay u qaadatay teedii. Sababtu waa maxay? Maxaa xaggana waa la bilaabay, laakiin tan lama fahansana. Dadkan waan fahansiinayaa, laakiin waxaa ka go'an wali qandaraaska waa la bixiyey. De Burco imika in la bilaabay waan ogahay, xataa ilaa iyo mataqaana jaranjarooyinkiibaa calankii Somaliland lagu buufiyey oo quruxda aad yaabayso. Marka waxaan qabaa inuu garoon wanaagsan usoo bixi doono, dalkuna uu wada garoon noqon doono, ciyaarahuna ay xoog badan samayn doonaan, sababtoo ah garoonka production buu soo saaraya. Marka uu garoonka la wanaajiyo, tarbuunkiisa la wanaajiyo, ciyaartooydii la wanaajiyo, hadduu la kuurinayahay in artificial grass wacan loo dhigo, maamul wanaagsan oo markaa dee gobolka oo markaa ilaalinaya oo markaa production lacagtii soo saaraya, dowladda hoose lacag bay ka helaysaa, ciyaartooydii waxbay ka heli karaan, maamulkii markaa maamulaya sportkuna waxbay ka heli karaan. Marka waxaan qabaa inay imikuun u bilaabmayso, wanaaggii u bilaabmayo. Markaa Burco waxaan leeyahay sabarkeedii ay sabreen iyo hadalkii, I think inay bisha March ku xidhmi doonto.
Maasha Allah, dad badan baa, Xasano, waxaa lagala socday kuley daadiyadu imika waa iska social mediaha magaalada Berbereed muddo badan joogtay. Marka bal ka warran processkaasi, inteeba kugu qaatay, waqti intee leeg, hadda ma soo dhammaystay? Bal ka warran stadiumka Cabdalle ku yaalay magaalada Berbera.
Wallaahi horta stadiumku waa stadium aad u weyn. Berbera waxay siiyeen Hargeysa marka laga reebo stadium u dhigma. Hal arrin oo keliya oo garoonka dhinaca cadceedda abaa yara fog, xoogaa yara fog. Odayadii yimid ee imika Coney baan kaaga sheekeynayna way sheegeen in garoonka tarbuunka malaa in lasoo dhaweeyaa wanaagsan, laakiin garoonku waa garoon aad u weyn, standard ah, wanaagsan. Marka inta lagu ciyaaraya waa 105 iyo dhinacan oo ah 67. Marka 68 waxaa lagu ciyaaraa. Markaad garoomada aad caalamka eegto dhan, Manchester United oo kale waa 68 iyo 105 ama 106. Marka anaga waa u dhigmaan iminka, waa daawo anigaa ku sheegay, waa 67, 66 iyo 101 inta lagu ciyaaraya. Waa standard aad u wanaagsan, garoon aad u qurux badan oo aad u qurux badan, Cabdalla Stadium. Waana waxaan rajaynaynaa in kolley dhowaan ciyaarihii naadiyadooda gobolka iyo ciyaarihii wixii marti u ah iyo furitaan fiicanna loo qaban doono, insha Allahu tacaala.
Xasan, intaan taa u gelin, waxaan ku weydiiyey hablaha dhallinyarta maxaad ugu tala gashay garoomo? Bal arrinta hablaha Waxaad moodaa inta badan in lasooba qaadinoo ciyaarada xitaa gobolada marka laga fikriya inamaduna laga fikro. Marka hablaha dhalinyarta jecel isboortiga ama dee la doonay waddankana u qayb qaataan asa international, bal hablaha wasaaradda ciyaaraha maxaa u qorshaysan ugu talagashan hablaha?
Horta waa su-aal aada u muhiima, meel cajiibad ka soo saartay. Horta habluhu waa muhiim, oo dee rag iyo dumarba waxa waajiba ilmo waliba inuu helo inuu ciyaaro. Haddii aanu helin dee ummadba ma nihin. Marka hablaha sidaad ogtiin, anigu dad islaamaynu nahay, xoogaa waddankeenu berigii hore waddan furfuran oo habluhuna ciyaarayaan, iskuulka lagu wada ciyaaraya, hablihii nabada wada ciyaaraya. Marka iminka habluhu meel gaaray ku ciyaaraan, oo waxaaba loo sameeyey wasaaradda, wasiirka wuxuu sameeyey waax cusub oo ah waaxda mataqaanaa genderka, oo inanna looga dhigay agaasim waaxeed. Marka waxay leeyihin position u gaara, basketka ku ciyaaraan oo jimicsiga ku ciyaaraan oo ay ku ordaan oo ay leeyihin. Marka balaankaasi waa balaan socda, waxaana soo kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa hablaha kubadda cagta ciyaara, oo iminka aan ku tirinaya ilaa lix kooxood, toddoba kooxood inay yihiin, oo aan garoomadooda iyo halka ay guramada la kireystay ku ciyaaraan. Garoomo u gaarana way jiraan oo habla mooye cid kalena aan lagu ciyaarsiin, oo inani ay leedahay ama habla leeyihiin, oo iyada naftooda ay hablihii ay kubadda cagta jeclaa aad u soo badanayaan. Marka taa waxaa dhici doonta in iyagana loo qabto horyaal u gaara ama tartan u gaara, laakiin hablaha uun u gaar noqon doona, waanay noqonin inay soo dhex galaan raggu. Taas unba ayaa dhiman, laakiin hadda habluhu waa soo dhiiradeen, aad iyo aad baan u ciyaaran kubadda.
Markaa ma is leedahay ama rajadaas ma qabtaa inaynu helno hablo iyaga laftigooda ka qayb qaadan karaa ciyaaraha adduunka oo kale, in loo diyaariyo hable saas oo kale?
Maalin dhawaad haddaad TV-ga arkaysay, maalmihi inkastoon anigu aan ka maqnaa, Berbera joogay, waxaa yimid laba Norweji baaba ku jiray, dad badan baa yimid oo orodyahanina oo orod internationala la qabtay. Marka laba dumar oo Norwegia ku jiray, oo inkastoo magacyadoodii iyo bahalkeedu waa lay tusay, laakiin maan la kulmin. Marka waxaa jiray markaa markii la ordayey dee hablo badan baa orday. Markaad eegto, inan baa jirta soo dhammaysatay maratoonkii oo kaalin wanaagsan gashay. Marka halkaa waxaad ka garan kartaa in hablihiina iminka meel wanaagsan ay soo gaadhayaan, laakiin waxaa muhiima in loo qabto tartama u gaara hablaha sidii ay oo jir jirtay. Taana waxaan filayaa in qorshe aan ku dari doonaa 2020-ga.
Maasha Allah. Su-aal waxaa jirta lanagu soo weydiiyey dhinaca internetka. Markaa su-aashaas waxa weeye, maxay kaga duwan tahay Hargeysa Berbera, maadaama dee laga kolley waa dareemaysa waxa meesha loo socdaa?
Berbera iyo Hargeysa horta maanta Maanta social media sheegaya waxay ku kala duwan yihiin.
Xasan muxuu Berbera ku doortaa?
Horta the population, de Hargeysa populationkeedu aad iyo aad weyn yahay. Ay u badan yihiin maanta, dee waa magaalo aad u weyn Hargeysa. Marka aad iminka eegto mataqaanaa Googleka, adde inta ballaca iyo dherarka markaad eegto, dad badan baanu rumaysanayna inay Xamar ka weyntaan qabaa. Dad badan ma rumaysanaan Googlekan ka hadlaya inuu dadku kala saaro ee eegaan baana wanaagsan. Marka populationku waa badan yahay, laakiin nadaafaddii ayaad moodaa hadda inay Hargeysa laga horeeyo, oo dee xoolo soo gala lama ogola. Haddii xoolo soo galaan, tiimka maayarku maamulaya ama caasima maamulaya Berbey ama dowladda hoose Berberi ma ogola in xoola iska soo galaan. Waa la qabanaya, xeraa loo sameeye, waa la ganaaxaya. Nin walba wixiisiiba ku dhegi magaaladii wax maraya unbaa dhigaya ma jiro. Berigii hore waxaan aqaan jiray, berigii kacaanka waxaa garan jiray uu dameerku hadduu socdo ama ey socdo ama sida waddankeynaba Norwayba eyga qofka wata hadduu xaaro bac buu haystaa oo uu ka qaadaya. Marka xaggaana imika wax soo gelaya ma jiro. Marka taas waxay keentay in Berbere lagu beero dhir badan, lagu beero flowers badan loo sameeyo, timirtii lagu beero, wadooyinkii loo hagaajiyo. Marka waxaan qabaa xaggaa nadaafadda ayaan qabaa inay maanta caasimadii ka horeyso, taasaan qabaa.
Laakiin sidai caadigan ognahay, magaalo madaxyada adduunyada iyagaa ugu caas, iyagaa da ugu xagga nadaafadda, xagga dhismaha, xagga dariiqyada iyagaa ugu horeeya. Waay Hargeysa yani caqabadahan maadaama ka dakhli badan tahay waddanka oo dhan, magaalo madaxda ay tahay, waxoo dhan magaalada yaalaan, lacagta magaalada ay taallo, maxaa keena haddana inay magaalada sidaa u liidato, saa baabaasanaa?
Wallaahi weli waa dadaalayaan. Run markaan kuu sheego, lama odhan karo ma dadaalayaan, aad bay u dadaalayaan.
Laakiin magaalada waxa kama muuqdaan, xagee maxay qabtaan?
Magaaladu intaasoo kun oo wadaba yaaday, intaasoo kun oo wadana lama wada qancin karo. Problemka waxa weeye, haddaad israa waddadaas samee matalan, qolo kalaa odhanaysa waddadayadii buu hakraday. Marka imika waxa wanaagsan meel kastoo cabata hadda inta la wada ee igu dambeysay aan ogaa, waxaan ogaa tii Jigjigeen aad ogeyd ee aad Markaad timaadeen aad golka gelayseen, markaad Yamaniga gelayseen oo kale. Maanta waxaad maraysaa bahal macaan oo la dhigay oo rooga weliba aad u wanaagsan. Waddadii ka soo bilaabmaysay Gabiley amba Gabiley baad adigu aad u tegi jirtay, Kalabaydh ilaa Hargeysa, maanta waxa weeye saddex afar saddex baa isku dhaafaya oo aad iyo aad baa loo wanaajiyay. Laakiin gudihii magaalada taa Maxamuud Axmed Cali Marta ayaa igu dambeysay. Laba kale oo iyana taa Jigjiga Yar iyo tan kale ee 150-ko iyadana la bilaabayay ayaa rajo weyn ka qaba iyana. Marka taagooba tabarta qof waliba tabartii unba weeye, dadaalayaan, dadaal kuma yara.
Haddaan koley maadaama wasaaradda ciyaaraha ka tirsanto, dee koley siyaasadda wax badan baad ka ogtahay. Madaxweyne Muuse Biixi waxau booqday Dubai. Marka bal maxaa laga filan karaa? Maxaa bal booqashada iyo dariiqan hadda la furfurayo, Berbera Corridor madhood la seexay, bal ka waran saadaasha 5ta sano soo socota Somaliland si ay ekaan doonto?
Wallaahi horta madaxweynuhu 5 sanad waa sanad, 5 sannadood baa la doortay, dee sanad waa wuxuu joogay hadda. Marka dee waxyaabo badan oo aan odhan kara anigu, inkastoona dadka ka maqal, dadku wax wanaagsan ma sheegaan. Anigu midaan baan idin leeyahay, ereygeygaa iga qora, dadku waxa wanaagsan ma soo hormariyaan. Anigu waxaan huba aad ugu farxay laba waxyaabood oo aad ii soo jiitay, oo nin kasta oo damiir leh ama garanaya dalkiisa inuu horumaro, tallaab u qaado, uu ku farxo. Waxaan odhan karaya laba waxyaabood oo ballan qaaday baan Muuse Bixi aad ugu ammaanaya. Kow waxa weeye shaqo qaran, waa national service. 1500 oo inan ayaa maanta wadaniyadda iyo waddankiisa iyo jacaylka dalkiisa iyo difaaca calankiisa iyo shaqadaas halkuu ka geli lahaa ayaa maanta baranaya. Waana ballanqaadkii uu sameeyey, maanta uu kaga dhabeeyey, waana wax lagu wada ammaanay oo farxad badan aniga qofka iyo inta ila midka jecel waxa wanaagsan inay tilmaamaan aan ku farxay. Waxaa kale ku farxay, anoo Berbere jooga ayaan iskuulaadkii tegey. Iskuulaadkaa waxaa la siinayey dugsiyada hoose dhexe buugaagtii maxay ahayd waxbarashada galaas walba. Markii hore lacag waalidiintu kaga, markaa waalidiintii baa lala shirayey si ay buugaagta u ilaaliyaan oo sanadka markuu dhammaado ay buuggii soo celiyaan, sida innagaba loo soo celiyo ee galaaska dambe. Macalin baa tahay Jamaal, ee galaaska dambe ay ula wareegaan. Taasina waa wax lagu farxo oo tilmaama oo dee buugaagtii uu soo iibsan jiray amba dee aan heli karinba maanta bilaash loo siiyo. Madaxweyne Muuse wuxuu kaga dhabeeyey ololihiisii doorashada waxyaabihii ku jirtay. Marka dadka waxaan jeclay inta wanaagsan inaanay soo hormarin waxa fiicane ay soo hormariyaan mala awaal badan ee kale. Marka tan kale haddaan usoo noqdo, the DP World waa wax Muuse Bixi ka horreeyey. DP World anigu Berberaan ka imid. Berbera dadkaan waraystay, dadku inta shaqaalaha u ah ee maanta ka shaqaysa waa meel laga kala hor lixda, dadkuna aad u wada kalahaan. Waa goob shaqo, waa goob cajiiba. Ninka ugu yar intaan waraysanayey, maahan intaanan anigu waraysan, intaanan waraysanayey, ninka ugu yar waa nin 500 qaata oo weliba gaari iibsaday. Waa nin faamilkiisi ku filan. Waa 500, 800, 1200, qaar baa 2000, 3000 qaar baa ah. Markaad u eegto dadka shaqaalaha income-ka soo gala, maanta ayay ugu fiicantay dadka markaan aad u waraystay wey. Laakiin siyaabo kale ooy wax u geli jireen ayaa laga yaabaa dad badan inay taa doonayeen. Anu dadka markaan waraystay taa meel la wada fadhiyo oo shaaha la wada cabayo oo mar lasoo wada ruwaxayo oo wada qoslayaan magaalada keliya ku arkay wey. Run markaan kuu sheego, iyo didiilo weyn ba ayaa iiga muuqatay magaalada. Maanta ninka soo geli jiray 2 sano ka hor ee maanta Berbere israa soo gal, intaanad soo gaadhin oo ay kuu jirto 30 kilomitir ilaa 20 kilomitir baad waxaad soo gelaysaa sees dhulkii oo lasii boobay oo lasii wada samaystay oo buurihii ariga lagu raacayayba maanta. For what reason? Waa DP World. Maani maayo anigu ma ogi, laakiin waxaan sheegayaa inay taasi keentay baan sheegaya.
Marka waxaan leenahay waxay noqon doontaa Dubayda Somaliland beri dhow.
Beri dhow loo soo guuri doonaa.
Insha Allah, maasha Allah.
Waa wadadaa corridorkaad igu weydiisay, wadda aad u iyo aad faa'iido u leh. Kow, waxay naga faa'iido noqonaysaa haddii marka la bilaabo bridge-yada keliya ayaa sideeda. Marka Somaliland taba intaasaa ku filan oo Contractorka la heli doono iyo shaqaalaha badan ee soo geli doona ee ka shaqayn doona muddo dadkeenu way kala jeedsanayaan. Laba, corridorku halkuu marayo, positionska uu marayo oo dhan dee waad garanaysaayo, waxaa ka bilaabmaya businessyo, police stationno, makhaayado, dee waa baabuuradii saa isku maraya oo Etoobiya oo wadadii tegeysa. Marka waad garan kartaa waxa ka socda. Sabirna way u baahan tahay. Kolley safarkii madaxweyneha hadda Imaaraadkuna de wax arrimaha iyo arrimo lamida ayuu kala soo heshiiyey, oo ay ka mid tahay xagga isku socodka, ganacsiga iyo mataqaana iyo ha sida wararka inagu soo gaarayo. Laakiin de kolley wax walba dee horteyna iman doonaan insha Allahu tacaala. Dee ifafaale wanaagsan ayuun baan anigu arkayaa. Inta wanaagsan baana wanaagsan dadkeenu inay ku bishaaraystaan. Waxaana ka digayaa inta badanaa inta xun u sheegta oon leeyahay ma wanaagsana. Dadkuna ha gartaan, dad badan oo waxun jecel amba live iska soo gala amba waxun sheega, war muxuuha YouTube-ka ayaa kharash ku bixiya inta daday gala. Marka hala yaabina haddii waxyaabo qaldan iyo waxyaabo kale dadku qaarkood ay ku maaweelaan. Taa weeye, taa ogaada.
Muddada waxaa kule hadda sanad baa yaad shaqada hayseen, waxay dirahan 4 sano. Marka 4ta sano maxaa isleeyahay wasaaradda ciyaaraha way u qabsoomi doonaan oo laydinku xasuusan doonaa?
Wallaahi horta waxa noogu muhiimsan waxa weeye inaan ka midha dhalino tartanka isaga ah ee 2020-ga, oo ay noqon doonto dadka reer Somaliland taageerayaashoodu xusuus inay ku reebto. Taasi waa qodob oo inaynu iska kaashanno min xukuumad ilaa iyo shacab intaba iyo qurbajoog intaba, allaalaya nin waliba halkay ka baxdaa. Taasi waa sumcadda koowaad oo isleeyahay waad ku gaari doontaan haybad ama sumcad. Qodobka labaadna waxa weye inaynu abuuro mataqaanaa jawi ah mataqaanaa furfuran oo ah gobol walba inuu isagu iskii u madax banay. Anigu styleka Norway baa jeclay mar walba inuu gobol walba tartankii hoosaadkiisa uu yeesho, xidhiidhku iyo kubadda cagta hoosaadkiisa inuu yeesho, ama xidhiidhka orodada, basketka, waxayaa dhinac walba, teniska. Markaa ay noqoto wax lagu tartamo oo beri noqoto in gobol walba, xataa kubadda cagta, gobol walba inuu noqdo kooxda ugu wanaagsan inay kooxda kale ee waddan kale, magaalada kale u iman karto, oo away iyo mataqaana home labadaba aan abuuri karno. Waxaana jeclahay intaa noo hadhay in aanu ku gaari karno riyada ama rajada aan leenahay inaan fulino insha Allah.
Wuxuu ahaa kaasi Xasan. Xasanow, su-aasha u dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, dhallinyarta Somaliland ama qurba ha joogaan ama waddankii ha joogaan, maadaama tahay khabiir dhinaca isboortiga, wax badan dee qurba joogaa tahay, qulquljoogaa tahay, bal maxaad kula talinaysaa, maxaad odhan lahayd?
Horta kuwa qurbaha waxaan ku talinayaa: kow, inaanay dalkooda ilaawin; laba, inaanay mataqaanaa is odhan waddan dimuqraadiyahoo xora oo waxaad doonta aad samayn karto ayaa timid. Marka waxaan leeyahay wadaniyaddu kow inay number one idiin noqoto. Waa dhalinyarada reer Somaliland, dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ha joogaan, inuu qofku garan karo muwaadin waajib dalkaaga maxaad ka faa'iidaa inaanad ku fekerin ee maxaad u faa'iidaysaa. Ra'yaad ku faa'iideyn kartaa, talaad ku faa'iideyn kartaa, caqli baad ku faa'iideyn kartaa, waad tegi kartaa, dadkaad wax u qaban kartaa. Marka inuu taa qofku ku fakero oo wadaniyadda iyo ay ku abuurnaato ayaan dhalinyarada qurbaha aan kula dardaarmaya. Dhalinyarada kale Somalilandna waxaan leeyahay, idinku maanta waxaad leedihiin, inkastoonan jecleen halkan inaan sida aan doonaya uga fidiyo, waxaad leedihiin cadow badan baad leedihiin, waxaad leedihiin target baa tihiin, oo aan ogahay meelo badan inaad target ka tihiin. Marka anigu waxaan idin leeyahay, idina muwaadinnimada iyo Somalilandnimada iyo isku kalsoonida iyo inaad xaq u leedihiin inaad cidkaa doonta dooran kartaan, ridi kartaan, maalinta fartiinna ay gaadho ee aad cod dhiibaysaan, inaad maalinta aad u dareertaan, inta kalena aad noqotaan shacab u heelan inuu dalkiisa wax u qabto.
Kaasi wuxuu ahaa Xasan Waraaba Caddo ka tirsan wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland, ahna la taliya wasiirka. Xasan, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celaynaa booqashaad nagu soo booqatay stuudioga Raadiyo Maqal. Waxaan ku leenahay aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baa mahadsantihi, aad iyo aad, aad iyo aad. Thank you very much saad soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan idinku faraxsanay, adiga, farsamo yaqaanada, kulligiin.
Radio Maqal.